Waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa, haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo, qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan maqaamka caasimadda Muqdisho. Su-aasha isweydiintana waxay tahay: Muqdisho caasimad Soomaaliya oo dhan u dhaxaysana ma noqon kartaa? Qoysna ma sheegan karaa? Si su-aashaas iyo kuwo kale oo xasaasi aan ooga jawaabno, barnaamijkan waxaan kusoo martiqaaday Doctor Maxamed Axmed Jilacow oo loo garan ogyahay Tennis, kuna nool dalka Canada. Doctor Tennis, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixafiid, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan Soomaalida oo meel kasta joogtana waan salaamayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, walaalkay.
Waa hagaag. Intaas iyo lamada, doctoorku qoys ballaaran ayuu kasoo jeedaa, sumcad iyo ay magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna gobolka Banaadir kasoo jeeda. Waa kusoo dhaweynayaa. Muqdisho caasimad ma noqon kartaa qaranka Soomaaliya uu leeyahay? Qoysna ma sheegan karaa?
Qoys ma sheegan karo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Taariikh dheer bay leedahay oo aad iyo aad u dheer, waana magaalo oo ah every time dadka gumaystaha ahaa annaga Soomaaliya kusoo duulay meesha i target garaynaya ahayd. Marka ma noqon karto reer iyo qabiil ma sheegan karo. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Waxaad haysaa taariikh fara badan oo dabcan magaaladan ku saabsan. Waa maxay sababta aan qoysna u sheegan karinin ee caasimadna aysan u noqon karin? Maxaa diidaya in labadaa la iswaafajiyo?
Waxaa diidayo mar kasto dad baa si gaara u sheegto oo dhahayo annaga magaalada annaga iskale, ama reer ha ahaada ama qabiil ha kasoo jeedaan, laakiin ma aha sidaas. Magaalada Muqdisho waxay leedahay taariikh fog oo aad iyo aad u fog. Waxa waaye waqtigii Graziani uu joogay. Rodolfo Graziani wuxuu ahaa nin generaal ah oo ka tirsanaa xukuumadda fashistiga ah. Markii Talyaaniga ay colonia noo qabsadeen, ninkaas wuxuu ahaa basically governatore ahaa, waxaana meesha wakiil ugu ahaa nin la dhahayo Negeli. Ninkan Talyaaniga saddex waddan bay qabsadeen: waddanka Ethiopia, Eritrea, Somalia iyo Libya. Meesha la yidhaahdo Rodolfo Graziani wuxuu xukumay gobolka Banaadir, Muqdisho. Markii uu Muqdisho yimid oo qabsaday, wuxuu u aqoonsaday saddex reer oo magaalada markuu yidhi "Soo shira aan idin arko", saddex reer buu u aqoonsaday. Kow, wuxuu u aqoonsaday laba oo Hawiye ah, oo ah dadka Murusade iyo Abgaal, iyo dadka cadcadka ah, reer Xamar la yidhaahdo, iyo nimanka Raxaweynta ah, Digil iyo Mirifle, oo aan la sheegin. Dowlad kastaba ma sheegaan. Waxaan ka garanaynaa annaga Buulo Eelay magacaas, laakiin Talyaaniga waa u aqoonsaday Digil iyo Mirifle nimanka la yidhahdo. All literatureka ku taalaa maaragtay. Marka dadkaas iyo dadka cadcadka ah oo ka tirsan dad wakti hore meesha soo degay, because magaalada caasimad Soomaaliya ahayd waktigii Ajuuraan dynasty oo dowladda Ajuuraan waa joogeen. Marka saasay waxay u noqon karin reer ma sheegan karo, maxaa yeele hadduu reer sheegto ma noqon karto caasimad. That's why Soomaali oo dhan meesha iskugu timaado. Taariikhyo badan ay leedahay oo hadda halkaan lagu soo koobi karin. Waxaa ka mid ah taariikhda ugu weyn, waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa damcay Portugiiska inay qabsadaan, Vasco da Gama la yidhaahdo. Waqtigaasna waxaa jira empire oo la oran jiray Cuthmaaniinta oo aad u xoog badnaa. Marka meesha ay kasoo dagaalgaleen magaalada Muqdisho, Secondo Lida meesha la dhahay. Markay damceen inay qabsadaan, waxaa soo gurmaday nimanka Cuthmaaniinta. Why ay usoo target gareeyeen? Waxay usoo target gareeyeen inay noqoto colonia sida hadda looga hadlo afka Mozambique oo hadda iyaga afkooda looga hadlo qabsadeen. Soomaaliya waa qabsan waayeen because oo laba jeer, midna la yidhaahdo Zaylac iyo dhulkaas waxaa ka hor yimid ninka Axmed Gurey, dhinacaana waxaa caawinay Soomaalida nimanka Cuthmaaniinta oo usoo gurmay. Marka taariikhdaasa leedahay. Mar kastana powerka Europeanka mar kasta waxay target garayaan magaalada Muqdisho because waa magaalo qadiim leh oo history leh, For instance, kasoo qabo masaajidka Arbaca Rukun oo ku yaallo, waxaa la dhisay 1200. Waa masaajid qadiim ah waaye oo Africa aanan ku oolin. Marka halkaasaad waxaa ka garanaysaa inay tahay magaalo xadaarad weyn leh oo mar kastoo dadka gumaystaha waxay isku dayaan inay qabsadaan. Ma aadin Hobyo, ma aadin Kismaayo, ma aadin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Berbera. Mar kasto magaalada Muqdisho because of history iyo ay leedahay.
Waay doctore, xagee bay marka ka timid Muqdisho inay qoys qura ay sheegtaan, haddii aad leedahay afartan qoys oo hadda aad sheegtay ayuu Talyaanigu ugu yimid, inkastoo Talyaaniga kasii facweyntahay, dad muddo dheer ay ku noolaayeen, haddana xagee bay ka timid Muqdisho annagaale iyo qoys quraale xagee ka timid?
Dadka waxay isku qaldayaan laba arrin. Anigu waxaan ahay nin oo geologist ah backgroundkayga. Dadka waxay isku qaldayaan settlement. Settlement maxaa waaye? Settlement waxaa waaye dad soo degay magaalada, xoolo dhaqata ah oo soo degay deegaanka peripheryga soo degay. Magaalada Muqdisho reer ma sheegan karo. Dabcan reeraha waxay degan yihiin meelaha ka baxsan oo peripheryga ah, lay kasoo qabo meelaha geela ay ku dhaqdaan, xoolaha ay ku dhaqdaan. Dayniile kamid ah, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, Balcad, waxaa ka mid ah meelo badan oo circleka oo magaalada. Laakiin magaalada settlementkeeda, dadka soo degay oo settlement soo degay, dadkaas waa dad Soomaaliya. Ninka markuu sheegayo Rodolfo Graziani uu leeyahay dad oo kala duwan oo Soomaaliya isugu timid meesha, micnaha waxa waye dadka meesha xadaarada weyn waxay ahayd dadka cadcadka ah oo ka mid ah reer Xamarka oo noor badan, nooc badan ah, Shingani xaafadda la yidhaahdo, Xamarweyne coastiga ah. Waxaa kaloo jiro meesha la yidhaahdo, markaad ka baxdid Xamarweyne oo dhinacan westiga aad tagdid, dhulkaasoo dhan oo xeebta ah dadkaasaa deganaa. Waxaa deganaa qabiilo fara badan oo kala duwan. Marka Dhabarweyne nimanka la yidhaahdo waa degay, waa dad loogu soo horreeyey, waa meesha degay. Shaanshiyaa degneed, waxaa degnaa dhowr qabiil oo xadaarad fog leh oo loo ogyahay. Marka dadkii markii ay timid xukuumaddii Ajuuraan, markay timid meeshay saldhig ka dhigteen magaalada Muqdisho waay. U fiirsa, waa 1300, 1300 waxay yimaadeen. Dowladda Ajuuraan meeshaasay ka talinaysay, dowladda Talyaaniga markay yimaadeen meeshaasay ka talinayeen, dowladaha badan Ingiriiska ka mid ah. Marka waxa waaye dad kala duwan waaye oo hay-ad, maxaan ku dhahaa, gumaysaha. Midda labaad, magaalada Muqdisho waxaa xadaaradda ugu weyn ay tahay dadka isugu yimaadaan reer baadiyaha, reer magaalka, suuqyada. Suuq wuxuu ahaa suuqa meesha laha Garetsa oo ah meesha maaragtay oo aan oo Secondo Liida ah iyo Arbaca Rukun, dhulkaas suuq weyn uu ahaa, iyo Siciid Barqash meeshii uu maaragtay loogu suubinayo dhulkaas. Garetsa la suuq weyn waaye oo meesha magaalada madaxda ku yaala, ilaa iyo Shingaari, ilaa iyo Xamarweyne, dhulkaas suuqaas u ahaa. Suuq kalena wuxuu ahaa Bondheere. Bondheere muxuu ahaa suuq dadka reer peripheryga degan, cooska ayaa lagu gadi jiray, kabaha lagu tali jiray, qudaarta la keeni jiray, suuqna kaasuu ahaa. Waxaa kaloo jiray suuqa Ceelgaabta. Ceelgaabta maxaa loo yidhi? Ceelal gaagaabanay lahayd. Waxaa imaan jiray dadka reer baadiyaha, biyaha ka cabi jireen, geelaa meesha ka cabi jiray, waxaa waaye lo'leyda meeshaas imaan jireen. Saasay iyo Ceelgaabta markii la leeyahay waa Ceelgaab markii boqorka oo Suldaan Cali Yuusuf Talyaaniga ay soo wadeen ay dejiyeen meeshaas. Why? Because waxay ahayd meel Jaleema Africa, maxaan ku dhahaa, Cinema Impero, Shaleema Ceelgaab, meeshaas waxay ahayd meel suuq weyn ahayd, ilaa iyo Burkaroole, dhulkaas oo dhan waxay ahayd dhul oo dadka Soomaaliya isku yimaada nooc kasta. Marka reer ma sheegan karo, ma dhihi karo unuka iska leh, ma dhihi kara. Waxa waaye hadday noqoto meel reer leeyahay, waxay noqonaysaa tuulo ama waxay noqonaysaa magaalo ama meel isugu yimaad dadkaas. Laakiin haddii la rabo, la doonahayo magaalo oo kapitaala ah oo magaalo madaxda Soomaali dhan ka wada dhexayso, waa magaalada Muqdisho inay noqoto sidaas. Soomaali dhan bay ka dhexaysaa. Taariikhda meesha laga dagaalamo waaye ha noolaato.
Leegada meesha fadhida waaye, meel Ingiriiskii laga iska dhiciyo waaye oo dhagax tuur. Marka ma noqon karto meel reer gooni ah ay sheegtaan.
Waaya, dabcan waxaad ka hadashay qoysaskan afarta oo tiri ayagoo Talyaanigu meesha ugu yimid. Qoysas kale Soomaalidu marka waxaad leedahay deegaanka ma aysan ahayne, dadkaas gobollada kale ka yimid ayay ahaayeen oo haatan dagaalkii kadib iyo wixii ka dambeeyey intii gobonimada la qaatay usoo qaxay.
Cabdixafiid, waxa waaye waktiga uu ka hadlaya Rodolfo Graziani iyo Negele, nimankii fashistiga ahaa ay yimaadeen magaalada Muqdisho, ay ka hadlayaan sheek waktigan sidaas ay leeyihiin dadka aan ugu nimid oo kala duwan oo aan u aqoonsanay, markaas waa 1925-kii. Ma aha wakti dhow, ma aha wakti hore wa. Waxaa kaloo jirto nin la dhihi jiray Antonio Cecchi oo asagana ahaa ninkii soo degay. Cecchi waa muraayad, maxaan ku dhahaa, munaaradda madaxtooyada ku taalo, halkaasuu soo degay, xoog ku qabsaday. Antonio Cecchi waqtigiisa oo dadka localka oo la dagaalamay waxay ahayd 1885-tii. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas Talyaaniga mar kasta ay imaanayeen, waxay mar kastaba kusoo degayeen magaalada Muqdisho inay qabsadaan, because magaalo xadaarad weyn. Dadka kabacdi markii dadka settlement ay sameeyeen Soomaalida meesha kala dagaalamayeen xaggee ahayd? Ma ahayn Boorame, ma ahayn Hobyo, ma ahayn Berbera, ma ahayn maaragtay meel kale. Waa meesha Soomaaliya iskugu wada timid, kula dagaalameen gumaystaha inay meesha ka saaraan Ingiriiskii, Talyaanigii. Marka leegada la sameynayo 13-ka, xarunteedii waxay ahayd magaalada Muqdisho. Marka saasay ku noqotay capital. Hadduu marka gumaystaha uusan joogi lahayn oosan awood ku lahaan lahayn oo meesha ka dhisi lahayn dowlad, markaas waxay ma ahaadeen meel capital noqon karto. Laakiin mar kasta gumaystaha wuxuu rabay inuu qabsado, settlement uu ku sameeyo oo dego, dadka meesha jegana oo oppression ku suubiyo. Marka taas way Soomaali oo dhan isugu timid, cid kasto, qabiil kasto oo isugu yimid oo meeshaas kala dagaalamay gumaystaha kana saaray. Marka saasay ku noqotay capital.
Waaya, waxaa jira dad beesha adugaa ka dhalatay ka tirsan oo hadda leh xaq baa naga maqan, waxaan doonaynaa xaqeenni iyo xuquuqdeenni in nala siiyo. Waddanka intiisa kale gobollada ka dhisan, gobolladaas cid walba xaq iyo xuquuq bay leedahay, qoonda ayay ku leedahay dowladda dhexe, caalamka wax laga keena qaarkooda ayay helaan, annaka xaqeenniyaa maqan. Ma waysan gar lahayn laftigood?
Nimankaas waxa waye arrin siyaasadeed, waxna waa arrin siyaasadeed, waxna waxa waaye arrin oo maaragtay xuquuq ah. Dadka aan ka dhashay waa dadkii ugu soo horreeyey, ka horreeyey nimanka kale ee laleeyahay walaalaheena ah ee Abgaal. Waxay soo degeen Hawiye marka laga hadlo, qabiilka ugu horreeye waaye. Waxay soo degeen 1400, qarniga 10aad bay soo degeen. Markaasitood magaalada Muqdisho ma joogin dad kale sida walaalaheena Abgaal ma joogin. Markay soo degeenna waxay ku suubiyeen influence deegaanada kale, dadka degnaa oo ama yimid xiriir bay la lahaayeen. Marka waxaa jirta arrin siyaasadeed oo competition ah oo mar kastaba dadkan oo aniga aan ka dhashay deegaan ballaaran bay degan yihiin, waxay degan yihiin dhul badan oo ay ayaga waa sida lord, Ingiriiska waxay dhahaan lord, dadkii deegaanka lahaa waay, ma fahamta? Marka waa garan kartaa mar kastaba qofka markuu ka muuqdo qofka deegaanka leh oo goofleyda ah waa la riixayaa. Sababta waxaa waaye xuquuq badan bay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Marka that's why maaragtay waxba loo ogolay. Dowladda dhexa ku soo hartay. Dowladda dhexe arrinteeda waxaa waaye arrin la mid ah, maxaa yeelay xukuumad kastoo Soomaaliya ka dhalato waxay leedahay madaxweyne iyo prime minister. Sinis uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u magacaabay ninkii Xasan Cali Khayre oo prime minister u magacaabay, dad badan oo Hawiyaha la mid ah, especially dadka la yidhaha hadda Xasan Sheekh uu ka dhashay, arrintaa waa ka xumaadeen. They couldn't expect it, maxaa yeelay nin ay markasta competition kula jireen, reer ay kula jireen baa madax noqday.
Marka arrintaasitood waa arrin siyaasadeed, mar kastana waxay keenaysaa repercussion ay keenaysaa, adduunkana waa arkeen. Laakiin madaxtinimada Soomaaliyeed waxay u dhexaysaa Soomaaliya o dhan u dhexaysaa. Ninkii la doorto, hadda Xasan Sheekhaa la doortay, asagaa madaxweynaha, wuxuu isku dayaa siyaasad ahaan inuu play gareeyo, in dadna uu riixo siyaasad ahaan, laakiin ma riixi karo dadkan magaalada degan yihiin. Aniga hooyaday, Allaha u naxariisto, waxay ku duugan tahay meel la yidhaahdo Kurdabac. Kurdabac goobkaas waa meesha Digfeer uu ka dhisan yahay, waa meesha dhulkan oo dhan kilometer 5 uu ka dhisan yahay. Meeshaas waxay ugu duugtay goobkaas waxaa ku duugan, ku dhashay awowgeed, macnaha abkowgii aniga saddexaad, haddana awowgii ku xigo, haddana abkowgii hooyaday dhalay. Waana goof oo la ogyahay oo taariikh reer cusub laa la dhahaa. Isbitaalka Digfeer meeshuu ku yaallo, Talyaaniga markuu dhisaayey, dadka oo la diilgareeyey dadkaasi ahay, dadka iyagii ahay oo yiri: "Isbitaalaan ka dhisayaa meesha Kurdamac, waxaan doonayaa." Compromise la galay. Marka isbitaalka la dhiso, dadka deegaanka ah inay ka shaqeeyaan, ay ka noqdaan maaragtay director, principal, ambulatory, dadka ka shaqeynayo, dadka shaqaalaha oo ugu badan. Marka waxaasoo dhan waxa waaye history waaye. Meesha laleeyahay ku yaalaan kuliyada Jaalle Siyaad, kuliyadahan oo militariga, isbitaalka, dhulkaasoo dhan waa dhulkayaga. Laakiin as a lord they donate. Waxay meesha dowladnimaa timid, marka inaan dhulkeenna aan dowladda Soomaaliyeed contribution ugu sameyno, saasay ahayd.
Waaya, waxaa buuqa ka taagan yahay oo kale degmooyinkan cusuba haatan magaalada ballaaranaysa awgeed lagu soo daray. Buuq fara badan baa gudaha Muqdisho ka taagan. Maxaa kaaga baxay arrinta?
Arrintan naftirkeeda, dad badan oo meesha hadda ka taliyo, dowladda hadda jirto, waxaysan lahayn capacity. Capacity ma laho inay maamulaan meel deegaan ah oo magaalada Muqdisho madax ah. Capacity uma laho. Why? Because waxay follow up gareeyeen xukuumaddii ka horeysay oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad wuxuu ahaa, dowladdiisa waxay ahayd dowlad oo state police. Macnaha waxaa waaye, maadaama ay ahaa niman military ah, si ay magaalada Muqdisho u kontroolaan, waxay ka sameeyeen xaafadihii degmooyin yidhahda, degmo Howlwadaag, degmo maxaan ku dhahaa Hodan, Wardhiigley. Marka waxay u suubiyeen in ay kontroolaan. Marka hadda dowladdan oo cusub meesha joogto, oo mar kastaba kasoo bilaabo dowladihii ka dhashay 1991 wixii ka dambeeyey, waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho 18 degmay leedahay. Meesha ma ahan. Gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo caasimadda oo Muqdisho ah. Marka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxay kala galeen deegaanada ah oo loo follow up gareeyey oo la Jowhar waxay ka tirsan tahay Hiiraan, Hirshabelle. Markana iyo Afgooye waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku dhahaa, maamulka Koonfur Galbeed. Marka magaalada Muqdisho buuqa ka taagan waxa buuq siyaasadeed oo ah yaa controlaya, annagaa controleyno. Laakiin dad badan oo Soomaaliya hanti u taala, dhulkii waa la degan yahay. Soomaaliya Maxamed nooc kasta ee tahay ayaa meesha xarun investment ka sameeyey. Marka dhulkoodii qaarna xoogna lagu haysto, qaarna oo dadkii deegaanada ay lagu push gareyna inay iibiyaan dhulkooda because of safety. Waxaa kuu soo haray deegaan ahaana dad baa hadda waxay rabaan influence gareeyaan dadka kale, dhahaan: "Ma soo degi kartaan, annagaa iskale." Ma shaqayn karta taas, ma noqonayso, marnaba ma noqonayso. Maxaa yeelay hadda mar kasto waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo governorka reer baa loo magacaaba. Laakiin waqtiga Talyaaniga kasoo qabo, waqtiga Talyaaniga 1956 iyo 59, waqtiga Leegada oo ahaa Amministrazione Fiduciaria Italiana, waxaa joogtay Giunta Comunale, waxaa xukumay nin Talyaani ah. Leegada waxay keensatay representative. Representativekaas maxay ahayn? Deputy vice sindaco. Vice sindaco waxaa ahaa laba nin oo la doortay oo elected ah. Wuxuu ahaa Jamaal Jibiye, nina wuxuu ahaa aniga awowgay oo Cosob Lacade oo meeshaas laga doortay.
Marka taas maxay kuu muujinaysaa? Dowladda gobolka Banaadir iyo Muqdisho hal reer mar kastaba ma noqon karaan. Marka waxaa la rabaa in wixii la recognize gareeyo representation oo Soomaaliya. Hadda aan ka hadlay waxba kuma laho dadka reerka cadcadka ah, xoogaa waa ku leeyihi. Dadka kale oo gadaal ka yimid oo qabiil ku yimid ayaa mar kasto la yidhaahdaa dadkaas ayaa ku xigo, markii laga soo tago Muduloodka, Mursadaha. Marka wixii o dhan Hawiye liskuma soo koobi karo, because magaalo madaxa waayo. You cannot say maarata hal qabiila iskale ama hal reera iskale. Waa kan.
Waay, arrinta gabagabadii anagoo ku shaqeyna, arrinta ku saabsan guddoomiyaha gobolka, waxaa inta badan laga dhigaa nin beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo, madaxweynihii ka horreeya ka dhigay, waxaasna u gaara ma ahan dabcan. Arrintaasu in ay wax lagu xeerinayo oo dadka in la isku hayo ay sabab u tahay ma ku muuqataa, oo aan la siyaasadaynin haddii nin kasoo jeeda beesha Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibo inuu shaqadii kasoo bixi karo, lagu xiro, aan markaas la siyaasadaynin, si magaaladii loo dejiyo, xasilooni ay u jirto? Ma ku muuqataa arrintaas?
Ha, sababta waxaa waaye waxaa laga rabaa ninka loo magacaabayo, xataa hadday nomination ay tahay political, waxaa la rabaa nin oo dadka qancin karo ama dadka ay raalli ka yihiin. Laakiin dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh uu ka dhashay iyo xataa kii ka horreeyey Sheekh Shariif waxay u aqoonsadeen hal reer, macnaha Farmaajo xataa hal reer. Ha, markii laga tago subclan Abgaal, niman la yidhaahdo maaragtay Daa'uud, nimanka la dhahayo ayay markasta u aqoonsadaan. Laakiin waxba kama qabnaba dadka Soomaalida. Waxaa la rabaa nin Soomaaliya isu keeni karo oo qabiilkaas raba ha ka dhasho, Soomaaliya isu keeni karo, kalsoonida abuuri karo, investment dadka meesha inay gashtaan, deegaanka inay dadka ka wada dhex muuqdaan. Ninkii guryihii uu deganaa oo shalamaantan 30 sano ka hor gurigiisa inuu access u leeyahay, investment ku samayn karo. Marka runtii, Cabdixafiid, waxa waa challenge fara badan ayay Soomaalida ay qabtaa. Marar badan waxaan isku qaladnaa siyaasadda clan politics iyo siyaasad. Marka la dhahay dowlad baa la dhisayaa, waa inay dowladda noqotaa maaragtay dowlad ka dhex muuqdaan dadka Soomaalida. Si kastaaba ahaadaan, haddaa for instance ka soo qabo conflictka jiro, waxa waaye meelaha hadda Soomaaliya politicskeeda iyo influenceka beesha caalamka ay fadhido, waxaa fadhiyo Xasan Sheekh reerkiisa baa fadhiyo, waa nin ay qaraaba yihiin. Meesha waxay ahayd in xataa nin kale oo Hawiye ah, haddaad Hawiye xataa ka dhigaysid, nin reflect garayn karo siyaasaddiisa. Laakiin halkaas waxay ku tusinaysaa ma jirto wax la yidhaahdo kalsoonid, ma jirto oo dowladnimadii kalsoonid qof kale kuma qabo Xasan Sheekh. That is a problemka oo meeshii yani ma jiro waxa la yidhahdo inclusive. Waxaa lahaa dadka inay ku wada dhex jiraan dowladda ma jirto. Marka taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa xataa hadduu siyaasadiisa ay fiican tahay ama ay siyaasadiisa la dhihi karo Soomaalidii buu isu keen, laakiin halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka inclusive ma aha basically. Saas waay reerkan ka dhalanay annaga oo Hawiyaha magaalada Muqdisho oo dadkii lordka ka ahaa deegaanka goofley ah waxba kuma lihin dowladda, because it's not even xataa politics, because waxa waaye threat bay u arkaan, because we are the lord. Magaalada annaga askare dhul baan ku lehay, dhulkeenna waaye. Deegaanada aan annaga donor ka nahay oo dowladda degan tahay original deegaankeena waaye, ma fahamta? Laakiin haddana inclusive ma jiro, ma fahmaysaa? Dowladda Xasan Sheekh siyaasadiisa oo markii la hadlo distribution of power oo Soomaali ka dhex muuqdo ma ka muuqdo, ma fahamta? Marka kalsoonid Soomaali ma helayo. That's why xataa hadduu asaga capacity leeyahay, uu fiican yahay, ama foreign policy iyo hadda for instance arrintan Red Sea-ga Ethiopianka aad iyo aad buu runtii ku noqday maaragtay, aad buu u difaacay interestka Soomaalida meelo badan. Laakiin haddana waxa weeye ma ahan inclusive ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda hadda joogo ma ahan nin background oo leh foreign policy ama ka soo shaqeeyey, laakiin wuxuu represent gareeyaa Reer buu represent gareeyaa, laakiin reerka naftirkooda waxaa jiro dad badan oo aqoon leh, oo capacity leh, oo foreign policy kasoo shaqeeyey, oo khibrad u leh. Ma geenayo, wuxuu geenayaa qof asaga oo doonayo oo controli karo. That's why markas ma noqonayso dowlad oo inclusive ma noqonayso.
Dad fara badan oo aan la hadalnay markii la magacaabay wasiirka hadda waxay noo sheegeen rag kale oo inay jiraan ayaga laftigoodu oo booskaas qaban lahaa. Hadda hadalkaagan ayadaya uu kamid yahay Yuusuf Garaad, uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale oo fara badan oo booskaas qaban lahaa oo beeshaas laftigeeda kasoo jeeda. Laakiin madaxweynuhu asagaa talada masiirka midida daabkeeda asagaa dabcan haya. Qofkaas uu arkay, ninkaas uu arkay, hadduu ninkaasu saxsanaadana madaxweynaha credit bay u tahay iyo wax abaal loogaga hayo. Hadduu xumaadana mas-uuliyaddeeda dabcan asagaa qaaday.
Cabdixafiid, ma ahan issue-ga ah dowlad markaan ka hadlayno in mar kastoo Soomaalida anaga mentalitygana waxaa wasiirka arrimaha gudaha hadduu reerka Daarood qaato, arrimaha dibadda waa inuu reerkan kale qaataa. Ma fahamta arrintaas? Xataa haddii kaba soo qabo Xasan Sheikh hadduu reflect gareynayo inclusive dowlad ah oo Hawiye uu siinayo, ma aha inuu yani keliya u muuqato beesha Habargidir. Beesha Habargidir waxaa ka horreysay, sidaad og tahay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa nin Ciise Maxamuuda kasoo jeedo Puntland, laakiin ninka rangareynaya wuxuu ahaa nin Mudulood ah. So halkaas waxaa ka garanaysaa yani ma ahan wax oo consistently ah hal reer inay maamulaan oo xiraab ah. Marka waxaa loo baahanyaa haddii kursigaas ay ka wada dhexeeya beesha Hawiye, waa in beesha Hawiye ay reflect garaysaa, la oran karo qof aqoon u leh, capacity u leh, kana dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed in uu kala tashto Hawiyaha dhexdiisa oo markaa u magacaabo. Laakiin aniga qof aan aniga doonahayo oo maaragtay aan rabo oo aan yani controli karo baan geenahayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa siyaasaddii oo aan ka dhaxalnay dowladdii Maxamed Siyaad. Dowladda Maxamed Siyaadna waxay ahayd dowlad hal nin ka talinaya. Marka hadda tan waxaa laleeyahay waa democratic, waa dowlad pluralistic ah. Pluralistic waxaa waaye yani dad yani inclusiveness, dadka o dhan ka wada dhexeeyo, hataa power sharing ma jirto. Marka nin ku reframe gareynayo siyaasaddii aan soo dhaafnay oo waxba dhalin ya meelna ma gaarayso.
Daawadayaal, wuxuu kaasu ahaa Doctor Maxamed Axmed Jilacow oo loo garan og yahay Tennis, qoys magac dheer leh oo Soomaaliya kasoo jeeda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oday Soomaaliya howlo fara badan ka haya dalka Canada oo dadkii iyo dalkiiba garab lagu siinayo. Waqtigiisa qaaliga uga mahad celinaya, idinka daawadayaashaan idinkaga mahad celinaynaa. Danta guud inaynu waardiyeyno iyo haykalka dowladnimeed ayaa waajib nagu wada ah kulligeen. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.